الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 24aad ee kitaabka Sunan Tirmidi, baabu maa jaa fi salaati listisqaa, salaada roob dalabka markii abaaruhu ay dhacaan ee nooca salaadeed ee kusoo arooray shareecada. Intaynaan baabka axaadiistiisa u gelin, salaatu listisqaa waa salaad loogu talagalay marka la roob doonayo in la tukado. Laakiin roobdoonka in Ilaahay roob la weydiisto oo waraab la weydiisto shardigu ma aha in la tukado, oo duco waa lagu gaabsan karaa. Khudbada jumcada oo kale iyadoo la taagan yahay baa la ducayn karaa. Meeshii salaadaha lagu tukan jiray, salaadaha la isugu soo baxa lagu tukan jiray, iyadoo la tegay baan haddana la tukanayn haddii loo baahdo oo la ducaysan karaa. Marka salaatul istisqaa waa iyadana waa lagu roob doonaa, laakiin khasab maaha markii roobdoon la sameynayo in salaadana la tukado, khasab ma aha. Baryo waa lagu gaabsan karaa iyadoo aan lagu talagelin xataa oo laysan soo urursanin. Masjidka dadkii joogay roobdoon way samayn karaan oo gacmaha kor waa u taagi karaan, taasi la xusuusnaado wey. Qaala raximah llah: xadaanaa Yaxya bni Muusa qaala xadaanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmar can Zuhriy can Cabaad bni Tamiimin can camihi. Camka wuu sheegi doonaa Abu Ciise, magaciisa wuu sheegi doonaa. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja binnaasi yastasqi, soo waraab dalbaya ayuu baxay. Fasallaa bihim rakcatayni, jahara bilqiraa'ati fiihima, qiraa'adana wuu la jahray. Waxawala, wuu rogay oo wuu gadiyey, ridaa'ahu, go-iisii korana wuu rogay oo wuu gadiyey. Wa rafaca yadayhi, gacmihiisana waa kor yeelay ducadii. Wastasqaa, waana roob dalbay. Wastaqbala alqibla, qibladana waa qaabilay. Intaasoo isku dara, inta kale o dhan way cad yihiin, laakiin go-a sida loo wareejinayo aqwaal bay ku leeyihiin. Dhinacii jidhkiisa xigay mooye dhinacii kaleu u rogay oo jidhku xijiyey waa la yidhaahdaa. Go-an uu huwanaa labada dhinac uu kala jiray ayaa la isdaba mariyeyna waa la yidhaahdaa. Sidii uun go-a kore uu kuu saarnaa ama cimaamadu ay kuu saarnayd inaad wax ka beddesho wey. Tafaa'ul xasana baa loola jeedaa, an yuxawila allahu maa naxnu fiihi kamaa xawalnaa hada aridaa oo kale baa loola jeeda. Qaala: wafi lbaabi can ibni Cabaasin waabi Hurayrata waanasin waabi Laxm. Xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin xadiidun xasanun saxiix. U fiirso, markii hore wuxuu ku yidhi can camihi, magaca ma sheegin, laakiin hadda si dadban buu u sheego, wuxuu ku yidhi camka laga hadlayo isagoon kuu bayaamin, xadiidu Cabdullaahi bni Zaydin. Cabdullahi bni Zaydkan marka waa camka, wuuna sheegi doonaa. Wacalaa hada alcamali cinda ahli alcilmi, wabihi yaquulu Shaaficiyu waaxmed waisxaaq. Wacamu Cabaad bni Tamiimin huwa Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniy. Xataa hadduusan sheegi lahayn inta dambe xadiidu Cabdullaahi bni Zaydku waa ku filaa in camka loola jeedo Cabdullaahi bni Zayd. Qaala raximah llah: waxadaana Qutayba qaala xadaana Leytu can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaalin can Yaziid bni Cabdillaahi can Cumayr mawla Aabi Laxm. Markii hore yaa ka warinayay? Ya Aabi Laxmi waa markii hore, laakiin hadda muxuu ku yidhi? Cumayrin mawla Ali Laxm, can Aabi Laxm, can Aabi Laxm qofkaas soo geliyey. Annahu ra'aa rasuula allahi sala allahu alay wasalam cinda axjaari zayt. Axjaari zayt wuxuu uga jeedaa Madiine shiisheeda waxaa ka mid ahaa buuraha ee Madiina shiilaheeda saaran, waxaa ka mid ahaa qeyb Marka saas loo fiiriyo dhagxaanta la moodo inay saliidi ku daadatay, inay saliidi ku daadatay baa la mooday. Markaasaa waxaa loo bixiyey axjaari zayt, halkaasay ka timid bay yidhaahdaan. Ee ha u qaadanin dhagxaan saliid laga sameeyey inay yihiin. Dhagxaantaas baa waxay u ekaayeen midabka midab in saliidi ku daadatay oo kale, dufan inuu ku daatay oo kale. Dhagxaantaas aaggeedu tagay yastasqii, isagoo waraab dalbaya. Wa huwa muqnicun ay raaficun weeye. Muqnic bimacnaa raafic ra'sahu bikafayhi, kafayhi. De qur-aankana way ku jira muqnicii ru'uusihim, raaficii ru'uusihim. Hadda kafeynku kor u qaaday wey. Wa huwa muqnicun, kor u qaaday, bikafayhi, gacmihiisa kor u taagay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Ka salaatulistisqaa iyo ducadeeda gacmaha kor waa loo qaadi karaa. Waxaa kaloo xadiisku daliil in banaanka loo bixi karo. Kada qaala Qutaybatu fi hada alxadiid can Aabi Laxm, walaa nacrifu lahu can الnabiy sala allah alay wasalam ila hada alxadiida, buu yihi, alwaaxid. Wa Cumayruna oo isaga ka warinayay mawlaa Aabi Laxmi ah, qad rawaa can الnabiy sala allah alay wasalam axaadiida walahu suxba. Marka Aabi Laxmi xadiis baan ka laga hayaa buu yidhi, laakiin ninka ka warinayo mawlihiisa isaga laftiisu waa saxaabi, dhowr xadiisna wuu leehay. Qaala raximah llah: xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Xaatim bn Ismaaciil can Hishaam bni Isxaaq, wahuwa ibnu Cabdillaahi bni Kinaana weeye, can abiihi qaala: arsalanii Lwaliid ibni Cuqba baa i diray markuu maruu amiir ahaa weye, wahuwa amiiru lmadiina, isagoo abu wuxuu ii diray ilaa Ibni Cabaasin as'aluhu can istisqaa'i rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Soo weydii buu yidhi Ibni Cabaas, abaar baa jirtee, sidii nebigu istisqaaga u samayn jiray. Faataytu Ibni Cabaas baan imi, faqaala: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam kharaja mutabadilan buu baxay, mutawaadican mutadarican. Intooduba isku macno isugu tegayaan, qaar waa xagga jidhka, qaar waa xagga dharka, qaarkoodna waa xagga khushuuca. Tawaaduc iyo tadaruc iyo tabadul kulligood waxay isu tegayaan. Isagoo cagaha dhul ku jiidaya oo aan xaragoonaynin oo khushuucsan ayuu baxay. Xataa aata almusallaa falam yakhtub khudbatakum haadihi. Okaas Ibni Cabaas wuxuu leeyahay, khudbadan aada khudbaysaan yaa salaada ka hor, salaatulistisqaaga ka hor ma khudbaynin, ma khudbaynin. Walaakin lam yazal fi dducaa, kama zuulin markuu meesha tegay inuu ducaysanayo, wa tadaruci fi dducaai watadaruci wa fi tadaruci watakbiiri, kama zuulin. Markii hore intuu meesha tegay buu aada u ducaystay, khudbo ma jeedini. Marka gacmuhu kor u taagay, uu duceeyey, uu isdulleeyey. Markaas kadib uu muxuu sameeyey? Wasallaa ragcatayni kamaa yusallii fi lciid, sida ciidda loo tukada. Marka salaatul istisqaa salaadana waa la hormarin karaa, ducadana waa la hormarin karaa, duca gooni keliya waa lagu gaabsan karaa, ya intaba waa la samayn karaa. Sida ciiddu u tukaday markii la yidhi Ibnu Cabaas intaasuu ku gaabsan. Ciidda marka salaadeedu maxay lahayd? Ragcadda horena takbiiraad bay lahayd, ragcadda dambena takbiiraad bay lahayd. Ma cumuumkaasaa marka loo qaadanaya? Waxaa laga fahmayaa in takbiirihii ciiddu ay lahayd inay wadato, mise waxaa laga wadaa hay-addii salaada ee labada ragco ahayd oo maxaanku idhaahdaa laba ragca keliya ahayd? Culimadu way isku qabteen masalada iyada ah, wuuna keeni doonaa. Oo markuu yidhi kaana yusallii kamaa kaana yusallii fi lciid, culimada qaar waxay u fahmeen xataa takbiirihii ciiddu ay lahaayeen inay salaatulistisqaaq wadato. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay ka shabahdaan un labada ragca iyo qiraa'aadka iyo waxaasay ka shabahdaan mooye, takbiiraadka ciidda gooni la-ah. Waa meeshan ay yidhaahdaan culimada khilaafkooda waxyaabaha keena waxaa ka mid ah na fahmi nas, oo naskan sida loo fahmay baa kala duwanaan kara. Hadda way duuduuban tahay masaladani.
Wasallaa ragcatayni kamaa kaana yusallii fi lciid, waa duuduuban tahay. Marka qof muxuu u qaadanayaa macal takbiirihi waa looga dayanayaa ciid, qofna wuxuu u qaadanayaa maya ragcadaha looga dayanaya, qofna wuxuu u qaadanayaa maya qiraa'ada looga dayanaya. Waa meesha ay ku soo daraan asbaab ikhtilaafi alculamaa minha aw minhu fahmi nas, naskan sida loo fahmay aqwaasha ku jirta khilaaf hadday keenta wax dhiba ma laha meesha yidhaahdaan kanaa ka mida. Marka hada xadiisun xasanun saxiix bay, waana saxiix xadiiskaas oo dee waxa weeye isagu xasan saxiix buu yidhi, laakiin in badanoo culimada ka midi waxay yidhaahdaan waa xasan. Qaala raximah llah xadaanaa Maxamuud bni Gaylaan qaala xadaanaa Wakiicu can Sufyaan can Hishaam ibni Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Kinaana can abiihi fadakara naxwahu wazaada fiihi, muxuu ku kordhiyey? Mutakhashican, waa khushuucii. Marka hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi, riwaayaddaa horena waa un xasanun, wa huwa qowlu Shaaficiyi buu ku yidhi. Qaala yusallii salaata alistisqaa naxwa salaati alciidayn yukabiru fi rakcati aluulaa sabcan wa fi thaaniya khamsan, waxtaja bixadiidi Ibni Cabaas. Wakaas waa fahmigii weeye. Marka nasku ma cadda, laakiin siduu ula jeedo sidaasuu Shaafici u fahmay. Wa ruwiya can Malik bni Anasin oo sheekhiisii ah annahu qaala laa yukabiru fi salaati alistisqaa kamaa yukabiru fi salaati alciidayn. Marka khilaafku waa maxay? Waa fahmiga, fahmiga wey, wax dhibana ma laha. Haddaad u tagtid qolo sida ciidda u takbiiranaysa mushkila male. Haddii aad u tagtid qolo sida maxaanku idhaahdaa ciidda una tukanaysa xagga salaada oon takbiiraad lahayn, mushkila male, farci weeye. Baabu maa jaa fi salaati lkusuuf. Kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la yidhaahdaa. Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkana labadaba waa loo isticmaalaa labadoodaba. Kasafat ishamsu iyo kasafa alqamar, khasafat ishamsu iyo khasafa alqamar, labadaba waa la odhan karaa. Kasfi iyo khasfina waa loo isticmaali karaa, labada iftiinna markay madoobaadaan waa loo isticmaali karaa. Inta axaadiista aan ku aragnay xilligii nebiga waxaa lasoo guuriyey qorax madoobaad baa lasoo guuriyey. Dayax madoobaadka inta anagu aan ognahay weli lamaanaan kulmin, laakiin dee labadoodu xagga salaada waa isku mid oo labadu waa madoobaad. Hadda innaga waxay nagu badan asminadeennan dayax madoobaadka badan, qoraxdu way ka yar tahay dayax madoobaadka. Qaala raximah llah xadaanaa Moxamed bni Bashaarin qaala xadaanaa Yaxya bni Saciidin can Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabitin can Taawuus can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allah alay wasalam annahu sallaa, nabigu waa tukaday, fii kusuufin faqara'a, waxbuu akhriyey, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, halaata rakacaatin, waa saddex rukuucood. Rakacaad bimacnaa ah la rukuucay, hal ragcad gudaheed baa saddex jeer la rukuucay oo saddex qiraa'a la akhriyay. Uma sajada sajdatayni, wuu sujuuday, waa ragcaddii koobaad labadii sujuudood ay lahaayeen. Walukhraa miluhaa, ragcadda labaadna sidaas oo kale. Marka halkan waxaad ka fahamtay salaati lkusuuf waa laba ragco. Horta marka xadiiskan la fiiriyay mar labaad waxaa kuu soo baxay inay ragcad walba yeelan karto saddex rukuucood iyo saddex qiraa'o baa soo baxday riwaayadan. Qaala riwaayadan marka riwaayad ahaan waa u saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacaaisha wacabdillaahi bni Camrin wanucmaan bni Bashiir walmugiirati bni Shucba waabi Mascuudin waabi Bakra wasamurata wabni Mascuudin waasmaa ibnati Abi Bakrin wabni Cumara waqabiisata Alhilaali wajaabir bni Cabdillah waabi Muusa wacabdiraxmaan bni Samura waubay bni Kacb. Salaati lkusuuf xagga saxaabada waa ka mutawaatir. Saxaabada sanadkooda laga hadlayo iyaga xaggooda waa ka mutawaatir, laakiin ha u qaadana hadda wafilbaabida inay ku saabsan tahay saddex rukuucood oo hal ragcad ku jirta ma aha. Salaatilkusuuf buu ka hadlay, waa laga soo guuriyey saxaabadaas oo dhan waa laga soo guuriyey. Xadiid Ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, waa sax oo xadiiskaas uu sugan yahay. Waqad ruwiya can Ibni Cabaasin can nabiy sala allah alay wasalam annahu sallaa fi kusuufin.
Arbaca rakacaatin fii arbaci sajadaatin. Tanna waxaa weeye ragcad walba waxay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood. Waa tan hadda inagu aynu aada u naqaano oo ragcadda hore ay laba rukuucood leedahay, ragcadda dambena ay intaasi leeg leedahay. Waana saxiixo, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Qaala: waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi lqiraa'ati fi salaati lkusuuf. Waxaa la isku qabtay salaatu lkusuuf markay maalin tahay oo ay qoraxda tahay, qiraa'ada ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya? Hadday habeen ahaan lahayd iyada khilaafku ma bateen, laakiin maadaama salaadaha maalintii la tukada ay siri u badan yihiin, iyadana ma xaggaasaa la gelinayaa mase la hayaa nas sheegaya inuu nabigu la jahray maalinimo? Tiibay isku qabteen. Fara'aa bacdu ahli lcilmi an yusira bilqiraa'ati fiiha binnahaar, hadday maalin tahay inuu sirayso. Maxaa laga fahmaya halkaa marka? Hadday habeen tahay ha la jahro. Wa ra'aa bacduhum an yajhara bilqiraa'ati fiiha, nahaarkii xataa inuu la jahro, ka naxwi salaati alciidayn waljumca. Salaatu lciidayn iyo jumcaba waa lala jahray. Haddaad maalinimo ku diidaysaan, salaado sunno oo maalintii lala jahray baa jira bay yidhaahdeen. Wabihi yaquulu Malikun wa Axmed wa Isxaaq yarawna aljahra fiiha. Marka Imaamu Shaafici iyo ha la siraystay yidhaahdeen maalintii, kuwan kalena waxay yidhaahdeen Maalik iyo Axmed iyo culimadaas ha lala jahro sida ciidda iyo jumcada loola jahray. Qaala Shaaficiyu: laa yujharu fiiha. Ogo waxay noo iman doonaa nas sheegaya in lala jahray, nas sheegaya in lala jahray. Waqad saxa can nabiyi sala allahu alayh wasalam kilta riwaayatayn. Abuu Ciisa hadalkan leh, labada riwaayadood oo in lala jahray inaan lala jahrinba way ansaxeen buu ku. Saxa canhu annahu sallaa arbaca rakacaatin fi arbaci sajadaatin, wasaxa canhu annahu sallaa sita rakacaatin fi arbaci sajadaatin. Hadda yani saxa can nabiy kilta riwaayatayn wuxuu ujeedaa labada riwaayadood aan soo marnay oo xagga rukuuca aha, cafwan, buu ujeedaa. Marka iyadoo ragcad walba laba rukuuc ay leedahay, ragcad walba ay saddex rukuuc leedahay, intuba way ansaxday buu ku yidhi. Wa hada cinda ahli lcilmi jaa-izun calaa qadri lkusuufna wey, waa inta madoobaadku uu la egyahay bay ku xidhan tahayo. In tataawala alkusuufu, tataawala wuxuu ka wadaa taala, hadduu dheeraado kusuufku, fasallaa sita ragcaatin fii arbaci sajdaat hadduu ku tukado, fahuwa jaa-izun. Wain sallaa arbaca rakcaatin fii arbaci sajadaat, waa labadii riwaayadood. Wa ataala alqiraa'ata, laakiin markan dambe maxaa la dheeraynayaa? Qiraa'adii, fahuwa jaa-izun. Wayaraa asxaabunaa an tusallaa salaatu lkusuufu fi jamaaca. Asxaabunaa buu yidhi hadda, asxaabunaa buu yidhi, fii jamaacatin fii kusuufi shamsi waalqamar buu ku yidhi. Labadaba in jamaaco lagu tukado ayay ahlu xadiidku u arkaan. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadathana Yaziid bn Abi Zureyc, Yaziid bni Zureyc qala xadathana Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha qaalat: khasafat ishams. Oka khasfiga hadda isticmaasha calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam binnaas faataala alqiraa'ata uma rakaca faataala alrukuuca uma rafaca ra'sahu faataala alqira'a, waa tii labaad, wahiya duuna aluulaa, tii horay ka yar tahay. Uma rakaca faataala alrukuuc wahuwa duuna alawal uma rafaca ra'sahu. Waa imise rukuucood marka? Waa labo. Fasajada uma facala dalika fi rakcati athaaniya, saasuu sameeyey. Xadiiskan Caaisha waxay qolo culimada kamidii ka fahmeen inuu qiraa'ada siraystay maadaama aysan sheegin suuradihii. Marka waa fahmigii naska wey. Hada xadiisun xasanu saxiix buu ku yidhi, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa bihada alxadiidi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq yarawna salaata alkusuufi arbaca rakcaatin fi arbaci sajadaat. Waa kaas. Qaala Shaaficiyu: yaqra'u fi rakcati aluulaa biumi lqur'aani wa naxwan min suurati albaqara. Naxwan muxuu u leeyahay marka? Dee waa culimadii rumaysnayd in la siraystay, waa la qiyaasay marka, waa la qiyaasay intii ragcadda hore la ekayd.
Qiraa'ada hore intii la taagna ayaa la qiyaasay. Naxwan min suurati albaqara siran buu ku yidhi in kaana binnahaar, waa madhabkiisa. Uma rakaca rukuucan tawiila naxwan min qiraa'atihi, oo qiraa'ada marka waxay noqonaysaa Baqara. Uma rafaca ra'sahu bitakbiirin buu kusoo kacaya. Ya takbiirtaasi macnay samaynaysaa uu Shaafici sheegayo. Hadhow markaad rukuucda ka soo kacdid, qiraa'adaadii oo in la maqlay noqonaysa haddaadan takbiirsan. Marka in la rukuuco waxaa kaa caafinaya midda sujuudda iyo kuwan iyo arrin aynu soo marnay ay ahayd salaada foorarkeeda iyo kiciddeeda iyo kulli takbiir baa ku jirta. Marka nas cad buu ahaa. Uma rafaca ra'sahu bitakbiirin wa habata qaa'iman kamaa huwa wa qara'a ayda biummi lqur'aani wa naxwan min aali Cimraana buu akhri. Maxay marka uu leeyahay isagoo la siraysanayo Umulqur'aan muxuu u magacaabaya? Yaa u sheegay inuu nebigu Umulqur'aan akhriya haddii la siraysanayo baa imanaysa. Wuxuu ka taawiishanayaa inaan kolley laga tegaynin faatixada, waa laysku ogaa buu ku leeyahay. Uma rafaca ra'sahu uma qaala samica allahu liman xamida naxwan min aali Cimraana. Uma rakaca rukuucan tawiila naxwan min qiraa'atihi. Uma rafaca ra'sahu uma qaala samica allahu liman xamida. Uma sajada sajdatayni taamatayn. Wayuqiimu fii kulli sajdati naxwan mima aqaama fii rukuucihi, xagga dherarka inta la sujuudsanaanay. Uma qaama faqara'a biumi lqur'aan, waa ragcaddii labaad, wa naxwan min suurati الnisaa. Uma rakaca rukuucan tawiila naxwan min qiraa'atihi. Uma rafaca ra'sahu bitakbiirin wayahbutu qaa'ima. Uma qara'a naxwan min suurati almaa'ida. Uma rakaca rukuucan tawiila naxwan min qiraa'atihi. Uma rafaca faqaala samica allahu liman xamidah. Uma sajada sajdatayni. Uma tashahada wasalam. Afartii suuradood ugu dhaadheeraa uu u qeybiyey afartii rukuucood ee laba iyo laba kala ah. Marka halkan wuxuu ku soo daray rukuucda labaad marka loo soo kacayo oo qiraa'o labaad la rabo in la sameeyo, takbiir baa lagu soo kacayaa buu ku yidhi. Laakiin markii la rabo rukuucdii markay dhammaato la sujuudi lahaa, iyada samica allahu buu yidhi. Maanta asalkeedii buu celiyey. Baabu kayfa alqiraa'atu fi lkusuuf, say tahay qiraa'adu, ma jahri baa mise waa siri? Xadaanaa qaala xadaanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaan can ilaswad ibni Qaysin can Thaclabata bni Cibaadin. Thaclaba waa lijahaala darteed baa lagu daciifinaya, majhuul wey bay yidhaahdeen, way daciifiyeen. Can Samurata ibni Jundubin qaala sallaa bina nabiyu sala allahu alay wasalam fii kusuufin laa nasmacu lahu sawta. Marka kusuuf in la tukaday layskuma khilaafsan oo xadiiska waxba u dhihi mayso, laakiin laa nasmacu lahu sawtan taas sanadka uu ku jiro Thaclaba oo ledee la daciifiyo oo majhuul weeye la yidhi, waxba uma soo kordhinayso in la siraysanayo in kale, gartaas waxba kama galayso. Qaala wafi lbaabi can Caaisha xadiiun Samurata xadiisun xasanun saxiix wey, laakiin saxiixan uu sheegaya xasankani waa kuwa kale uu ku xoojinayaa mooy, sanad ahaan uma aha, sanadkiisa dacfi wey, sanadkeena hor yaala. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada wa huwa qowl Shaaficiy. Dee awalba Shaafici wuu qabay madhabkaas, haddii xadiis daciifa uu helayna kaba sii fiican. Qaala raximah llah xadaana Abu Bakrin Moxamed ibni Aban qaala xadaana Ibrahim ibni Sadaqa can Sufyaan ibni Xusein can Zuhriy can Curwata can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa salaata alkusuufi wajahara bilqiraa'ati fiiha. Ya naskaasi hadda taawiil miyuu galaa marka? Maya, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waa nebigu waa la jahray. Caasha tii horey qiyaasa ay tilmaamaysayna kan in maxaanku dhahdaa ay ogeyd baad ka garanaysaa, radia allahu tacaala canhu. Marka mushkilo ma laha, labada ta'wiilba way yimaadeen.
Saxaabada qeyb ka mida oo qiraa'adii qiyaasay baa jira. Waxaa laga fahmay inaysan qiraa'ada maqlaynin, way ka fogaayeen, ilaa ummadda dhan baa isu soo baxaysa. Waa lala jahraduna haddii halkaanay hadda ku caddahay. Haddii marka aada la tukatid imaan salaatilkusuuf siraysanaya maalinnimo, mushkila ma laha. Hadduu la jahrana mushkila ma laha. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yiri. Warawaa Abu Isxaaq Alfazari can Sufyaan bni Xuseyn naxwahu, wa bihada alxadiidi yaquulu Maliku waaxmed waisxaaq. Tanna waa meesha ay yidhaahdaan min asbaabi ikhtilaafi alculamaa wuruud nusuus mukhtalifa fii mowdicin waaxid. Hadda soo nusuus kala gedisan maa waxa soo arooray, hal meel bayna ku soo arooreen. Min asbaabi alikhtilaaf bay ka mid tahay, min asbaabi ikhtilaafi alfuqahaa bay ka mid tahay. Baabu maa jaa fi salaati lkusuuf, fi salaati alkhawfi buu u gudbay. Iyada laftee waa arki doontaa, nusuus kala gedisan baa soo arooreysa, xaalaad kala gedisan bayna ku soo aroortay, duruuf mucayana kala gedisan bayna ku timid. Qaala raximah llah waxadatanaa Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib. Innaga hadda baabkan sharci ahaan buu inoogu yaallaa mooye, waxba maxaan ku idhaahdaa uma jeedna baabkan hadda inaan de inagu isu daliishanayno. Way dhacdayo inagoo isdagaalayna salaatulkhoof inaan isu tukana way dhacday, laakiin dee salaatulkhoof innaga inooguma soo aroorina, gaaliyo muslim bay kusoo aroortay, ceebaheenay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Laakiin dee maadaama sharciga aynu rumaysannahay oo maalinu la soo jeesan doono oo dhinacii khowfkii caadiga ah ee muslimka lagu yaqiino gaal iyo muslim ahayd uu iman karo, dee dad ku jiraaba ay jiraan, sharcigii waa la akrinaya. Wuxuu yidhi qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadathana Yaziid bni Zurayc qaala xadathana Macmaru can Zuhriy can Salimin can abiih Ibni Cumar waya abkuya ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa salaata alkhawfi biixdaa taa'ifatayn. Ciidankiibuu laba kooxood u qeybiyey, intaasuu ka booday. Ciidanku laba kooxood u qeybiyey, koox wuxuu yidhi cadowga inaga ilaaliya, kooxna waa tan. Ya sallaa salaata alkhawfi biixdaa taa'ifatayn rakcatan buu tukiyey, waaطaa'ifatu lukhraana muwaajihatu lcaduwi, cadowgay kusii jeeday, markaa salaadaba kuma jiro. Uma insarafuu, qoladii hal ragca la tukaday baa salaadii ka baxay. Markay hal ragca la tukadeen, faqaamuu fii maqaami ulaa'ika, kuwaa waardiyaha ku jiray booskoodii bay istaageen. Hal ragcan bay la tukadeen ogow nabiga calayhi salaatu wasalaam, weli isagu salaadii buu ku jiraa, ragcaddii labaad buu u taagan yahay. Wa jaaa ulaa'ika, kuwii safka waardiyaha ku jiray baa yimid, isagii bay ku xirteen. Fasallaa bihim rakcatan ukhraa, ragcaddii u dhinnayd ayuu tukiyey. Uma sallama calayhim, uu salaamo naqsaday, iyagiibu la salaamo naqsaday. Faqaama haaulaa'i, kuwaan isaga ragcadda dambe la tukaday way tukadeen, way istaageen. Faqadow ragcatahum, ragcaddoodii bay qadayeen. Wa qaama haaulaa'i, kuwa ragcadda koobaadun la tukaday oo hadda waardiyaha ku jirana, faqadow ragcatahum, ragcaddoodii bay qadayeen. Marka laba riwaayadood baa soo arooray, inay qolo walba markii nebigu uu ragcad tukiyey, ragcaddii koowaad markuu tukiyey, qoladii ragcadda maxaanku dhaha ay u dhinnayd, intii nebigu ragcadda koowaad uu ku jiray inay dhammaysteen ragcaddoodii, imaamkiina ay khilaafeen oy baxeen, oo qoladii kale ay yimaadeen isagoo ragcaddii labaad ku jira uu dheereeyey, oy ragcaddii la tukadeen, markuu salaamo naqsadeen ragcaddoodii ay meeshii kula yimideen. Taas waa baab. Baabka kalena waxa weeye qoladaa koowaad la tukatay markuu isagu ragcaddii labaad u istaagay inay markiiba baxeen iyadoo ragca lagu leh, oo markaa ay dee dib ka qadeeyeen, ilan salaatulkhawf baa lagu jiraayo, isbedel baa ku dhacaya xagga mutaabacatu limaam iyo maxaanku idhaha qiblada iyo kulli khilaaf baa ku dhacay. Riwaayadan marka waa Bukhaari iyo Muslim, waa saxiix. Qaala fi lbaabi can Jaabirin waxudayfa wazayd bni Thaabit wabni Cabaasin waabi Hurayra wabni Mascuudi wasahli bni Abi Xathma. Riwaayadaasa aada loogu dhegi doonaa oo culimadu ay qabsan doonaan, ay odhan doonaan iyadaasa ayaan qaadanayna. Wa Abi Cayaashin Azuraqiy wasmuhu Zayd bni Saamit wa Abi Bakra, intaaba waa laga wariyey.
Waqad dahaba Malik bni Anasin fi salaati alkhawfi ilaa xadiidi Sahl bni Abi Xatma. Sahl ibn Abi Xatma inoo keeni doonaa, wa huwa qowlu Shaaficiyi weliba, oo Shaaficiyi Maalik baa isku raacsan. Wa qaala Axmedu, Axmed baa marka dhexdhexaad ka aho, sidiisaadna moodaa inuu sawaabku yahayo, qad ruwiya can inabiy sala alla alay wasalam salaatu lkhawfi calaa awjuhin baa lagu wariyey, qaabab kala duwan bay usoo aroortay. Wamaa aclamu fii hada albaabina, ma ogi ilaa xadiisan saxiixan mooye, axaadiista kusoo aroortay oo dhan waa wada saxiix buu yidhi. Wa akhtaaru xadiida Sahl ibni Abi Xatma baa laakiin dooranayaa buu yidhi. Xagga doorashada wuu ku raacsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay kuwa kalena waa saxiix, qofkii qaata mushkila male. Wahaakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahimna saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: habatat iriwaayaatu can inabiy sala alla alay wasalam fii salaati alkhawfi, way ka wada sugnaadeen. Wara'aa Isxaaq laakiin muxuu yidhi? Wara'aa ana kula maa ruwiya can inabiyi sala alla alay wasalam fii salaati alkhawfi fahuwa jaa-izun, wa hada calaa qadri alkhawfi. Midaan Isxaaq baa marka ballaadhan oo waasacsan oo axaadiisoo dhan kulminaysa. Imaamu Axmed wuxuu yidhi riwaayadaha oo dhan waa saxiix, laakiin anigu waxaan dooranayaa midda Sahl ibn Abi Xatm. Isxaaqna wuxuu yidhi kulligood waa wada saxiixo, sida loo tukanayaa waxay ku xidhan tahay nooca cabsidu ay tahay. Waa arrintaasa aada iyo aada sawaabka ah. Qaala Isxaaqu: walasnaa nakhtaaru, ma dooranayna buu yidhi weliba xadiida Sahl ibni Abi Xatma calaa gayrihi min alriwaayaat. Hadduu waafaqa nooca khowfka waan qaadanayna, haddii kalena ku kalan boodayna. Xadiid Ibni Cumar xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu Muusa bni Cuqba can Naaficin can Ibni Cumar can inabiy sala alla alay wasalam naxw. Waa sanad kale. Qaala raximah llah: waxadathana Moxamed ibni Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciid Alqataan qaala xadathana Yaxya bni Saciid Alansaariy can Ilqaasim bni Muxamed can Saalix bni Khawaat bni Jubayr can Sahl bni Abi Xatma anahu qaala fi salaati alkhawfi, wuxuu yidhi isaguna riwaayadda uu warinayo oo nabiga uu ka wariyey, qaala: yaquumu alimaamu mustaqbila alqibla, imaamku wuxuu u jeesanayaa xagga qiblada, wa taquumu taa'ifatu minhum macahu, koox baa isaga la istaagaysa, wa taa'ifatun min qibali alcaduwi, min jihati alcaduwi bay istaagaysaa, wa wujuuhuhum ila alcaduwi, wejigooduna xagga cadowgu xigaya, fayarkacu bihim rakcatan wayarkacuuna lianfusihim, iyaguna way rukuucayaan buu yihi, iyagoo xaggaa dhishisho jira bay rukuucayaan, wayasjuduuna lianfusihim sajdatayn fii makaanihim bay ku sujuudayaan, uma yadhabuuna ilaa maqaami ulaa'ika, kuwii waardiyeynayay meeshay jireen bay aadayaan, wayajii'u ulaa'ika, kuwii xagga jiray baa imanaya oo fayarkacu bihim rakcatan wayasjudu bihim sajdatayn, fahiya lahu hintaani, isaga ragcaddii labaad bay u tahay oo uu sugayay, walahum waaxidatun, kuwan dambena hal bay u tahay, uma yarkacuuna rakcatan bay rukuucayaan, waa tii u dhinayd, iyagoo meeshooda joogo, wayasjuduuna sajdatayn. Marka riwaayaddii hore riwaayadda waa la isku fasiri karaa. Qaala raximah llah: waxadatanaa Maxamed ibn Bashaar, sa'altu Yaxya bni Saciid baan weydiiyey buu yidhi ya hada alxadiidu, faxadathanii can Shucba, Shucbuu iiga sheegay riwaayadan oo kale, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim buu laakiin ka dhigay meeshii Alqaasim ibni Muxamed ahayd, Cabdiraxmaan ibni Alqaasim can abiihi Qaasim buu geliyey markaan dambe xaggii maxaan ku yidhahdaa Saalix ibni Alkhawaat can Sahl ibni Abi Xatma can inabiy sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari. Saas riwaayaddaa hore wuxuu iigu sheegay Alqaasim ibni Muxamed, riwaayadan dambena wuxuu iigu sheegay Cabdiraxmaan ibni Qaasim, waana isla isagii oo markii hore Shucbay maraysay, markii dambena Yaxya ibni Saciid Alansaari. Markii hore waxay maraysay Yaxya ibni Saciid Alansaari, markan dambena waxay maraysaa Shucba. Markay Shucbo maraysa Cabdiraxmaan ibni Qaasim baa ku jira. Labadoodabana waxaan ka warinayaa buu yidhi ninkaas oo maxaan ku idhaha Yaxya ibni Saciid baan ka warinaya. Sheekhaygii baan marka ku laabtay oon weydiiyey buu yidhi. Muxuu ku jawaabay marka? Wa qaala lii Yaxya, wuxuu igu yidhi Yaxya ibni Saciid Alqataan: uktubhu ilaa janbihi, tan dambe een kuu sheegayna ku dhinac qor, xagga sanadkuu ka wada, laba sanadoo isbarbar yaalla ka dhig. Walastu axfadu alxadiida, xadiiska ma xifdisnay hadda, walaakinahu mithlu xadiidi Yaxya ibni Saciid Alansaari un weeye, ku garab dhig buu yidhi, oo laba sanad ha kuu noqdo. Waxa marka la isbarbar dhigaya waa maxay? Waa xagga sanadka, xagga sanadka. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Lam yarfachu Yaxya bni Saciid Alansaariy can Ilqaasim bni Muxamed haakada, muusan kor yeelin buu yidhi. Markay Qaasim marayso ma rafcinin. Wahaakada rawaahu asxaabu Yaxya bni Saciid Alansaariy mowquufan bay ku wariyeen. Wa rafacahu Shucba. Markuu xadiisku Shucbo ku jiro, can Cabdiraxmaan bni Qaasim bn Muxamed buu marayaa markaa, laakiin wayna kor yeelayaan iyagu, markaa marfuuc bay ka dhigayaan. Warawaa Malik bni Anasin can Yaziid bni Rawmaan can Saalix bni Khawaatin canman sallaa maca nabiy sala alla alay wasalam uu ka dhigayaa markaa, oo Sahl ibni Abi Xathma magaciisa ma sheegayo, mushkilo male, laakiin markay saxaabiga tahay. Salaata alkhawfi fadakara naxwahu, way sugan tahay riwaayadaas. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wabihi yaquulu Maliku washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Waruwiya can gayri waaxidin ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa biixda aa'ifatayn rakcatan rakca, fakanat linabiyi sala allahu alayh wasalam rakcataani bay u ahayd, walahum ragcatun ragcatun bay u ahayd. Oo meeshan waxaa laga fahmay riwaayadaha qaarkood oo tan ay ka mid tahay, waruwiya buu ku yidhi hadda, laakiin way sugan tahay. Baa waxaa laga fahmayaa fahmi marka laga hadlayo salaatu lkhawf, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laba ragca tukaday, laakiin saxaabadiisa mid walba laba hal rakcawn ay ku gaabsatay. Oo waxaa weeye qola ragcad la tukatay, way baxday, waardiyay aaday, qoladii kalaa timid, ragcaddii uu u taagnaa bay la dhammaysteen, mana qadaynin ragcaddii ku xigtay. Marka waa qowl jira inay salaatulkhawf ay ma'muumiinta u noqon karto hal ragco, hal ragco u noqon karto. Haddii qowlka aad aragtid, meelahana laga qaatay, wax mushkila ma laha. Sideedaba waxa furuucda ah oo madaahibtu ay ku kala duwan yihin, waana kusoo celcelinaa runtii, oo mararka qaarkood laga rajaxnaan karo madhabka adigu marka aada ku taagan tahay baa marmar nasku ka rajaxnaan karaa mararka qaarkood. Marka haddii naskan lagu rajaxay, marka adigu aadan rabin inaad qaadatid, laguma diidana, laakiin qofka ku dhaqmaya ha fogeynin, ha fogeynin oo ha odhanin oo ha u qaadanin wax cusub keena. Waaba lagaa rajaxan yahayba oo naska qofkaan adiga aadan aqoonin naska uu haysto baa saxiixsan iyo naska adiga aad daliishanaysa. Haddiiba adigii uu kugu raacayo naskii daciifkaa haystay uu kugu raacayaba, oo adigu markaad si samayso uu sidii kula samaynayo, isagoo nas saxiixa haysta, haddaadan rabin inaad raacdo, bas hala dagaalin marka, hala dagaalin markaas. Soo warcad maaha, hala dagaalin. Meesha laga hadlaya waa dagaalka wey, iyo isu cadhoonshaha iyo isfogeynta wey. Laakiin adigana si yeeshid, aniguna aan si yeelo, mushkila ma laha. Labadeennaba shareecada ma khilaafsanin, maxaan isu dagaalaynaa marka? Dadkeennuna weliba innaga Soomaalida, Afrikaanka qaybo ka mid ah, Eshiyada waqooyi dadka degan, Ameerikada koonfureed dadka degan, Yurubta qaybo kamida dadka degan, Yurubta bari weliba qaybahaas dadka ku dhaqan, cadhadu way kasoo horeysaa, kasoo horeysa. Dagaalku marka uu u dhib yaryahay wadamadaa. Markaba haddaad joogtid, marka khilaafka iska yaray, haddii kale ilkahaaga iyo foodaada iyo dakhar baa u diyaarsanaysa. Tartiib u soco markaa wadamadaa joogtid. Haddii Soomaaliya adoo jooga aada qof wax isku qabataan, waa yahay dhaho, iska tag, iska tag, ha murmin, waxna ha sheegin. Wadamadaas gacantaa ka soo horeysa. Wadamada qaarkood dagaal wax la yidhaha lagama yaqaano, iyadoo maba laga yaqaano dagaal wax la yidhaha, ugu tegi maysa. Marka waxyaabaha furuucda ah layskuma khilaafo, laguma kala tago, laguma kala tago. Waxaan xasuustaa sagaashameeyadii, dhowr iyo sagaashankii, 95-tii iyo 96-dii ahayd baan malaynaya. Ninbaa magaalooyinka goboladan dhexe mid ka mid ah oo dadkiisu ay degayeen yuu safar ku tegay.
Safar buu ku tegey. Waa qof muslima oo magaalo muslim tegayo oo dadkiisi ay degan yihiin. Markuu magaaladii tegay waa laysu sheegay, waxaa la yidhi ninkii hebel ah baa yimid oo la sheegi jiray markuu inaga fogaa waxbuu rumaysan yahay la dhihi jiray. Waa la isu sheegay. Nin baa marka go'aansaday inuu dilo ninka la sheegay, mana yaqaano ogow, horey uma aqoonin, waa la sheegi jira un. Maalinkii dambaa isagoo masjidka hurda, ninkii masjid hurda oo iska jiifa, masjid meel ka ammaansan maa jirta oo muslim gella, isagoo hurdu u yimid, bur buu soo qaatay, halkaasuu ku dhuftay, isagoo meeshii jiifa ee naftii kaga baxay. Ya bal inta shay la isku daray fiiri, waa masjid, qofka ma yaqaano, ma yaqaano wuxuu ku dilayo, qofka laftiisa ma yaqaano. Cadhadu innaga maaragta, cadhada haddii meel lagu Soomaali ku cadhootay aad tagtid, hoos tartiibtaada u dus, tartiib u dus maaragta. Baabu maa jaa fi sujuudi lqur'aan, qur'aanka sujuudaha ku jira, sujuudaha ku jira. Adigu weligaa maaragtay meel jaamacada ama meel iskuul ah oo doorasho loo samaynayo, ya oo ilkaha la iska riday maaragtay, arday iyo jaamacad iyo doorasho ka dhacaysa, nin walba wuxuu rumaysan yahay laba shay. Weligaa iska jir, ardadan yaryar ee iskuulka dhigata ama jaamacadda dhigata isku cadhaysan, laba shay bay rumaysan yihiin. Horta doorashadan inay tahay doorashadii qabiilka oo qabiilkiisii buu matalaya, ya qabiilkiisii buu difaacaya, qabiilkiisuna ma oga, mana soo dirsan, de waaba arday qofkani waxbarashaa loo soo diray. Midda kale wuxuu moodayaa tii madaxweynaha, isaga tii madaxweyne uga dhigan tahay. Sababtu waa maxay? Ardaydii baa waxaa loo bixiyey baarlamaan iyo wasiire iyo madaxweyneyaal baa loo bixiyey. Hadda habeen dhoweyta jaamacadaha mid kamida doorasho ay qabanayeen xaafadda aan degannahay, waa laga seexan, jidadkii oo dhan baa la xiray. Hadalladooda waxaa ka mid ah madaxweynihii wuxuu soo marayaa meel hebla, madaxweynihii wuxuu soo marayaa meel hebla, madaxweynihii wuxuu soo marayaa xaafad hebla. Hal saac baa la lahaa madaxweynihii wuxuu soo marayaa meel hebla. Isaga laftiisu wuxuu rumaysan yahay, muxuu rumaynaya? Ya inuu madaxweyne yahay buu rumaynaya. Hadhow waa lagaa qaaday, ma yeelaya marka, ma yeelayo. Marka waxbaa inagu jira, waxbaa inagu jira halkan, waxbaa inagaga jira maaragta. Arrintaas in aada loogu soo celceliyay u baahantahay. Qisooyin badan baan keeni lahaa haddii waktigu uu yahay waqti loogu talagalay hadduu ahaan lahaa. Sujuud alqur'aanka marka sujuudaha ku jiru sheegaya. Qaala raximah llah waxadaanaa Sufyaan bni Wakiic qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahabin can Camr bni Alxaarith can Saciid bni Abi Hilaalin can Cumar Dimishqiy. Cumar Dimishqiy wuu u abtirin doonaa, Cumar ibni Xayaan buu odhan doonaa, waana la daciifinaya. Can Umi Darda can Abi Darda qaala sajadtu maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam 11 sajda, 11 meelood oo sujuudla baan la sujuuday buu ka wadaa. 11 sajda, 11 meelood oo qur-aanka ka mida oo sujuud leh buu ka wadaa, ee 11 jeer baan la sujuuday maaha. Minhaa waxaa ka mid ahaa allatii fi najmi, najmi ku jirta. Marka riwaayadan waa daciif oo dee Camr ibni Xayaan Dimishqi baa ku jira oo majhuula, laakiin najmi in lagu sujuudayo iyadu way sugan tahay, way noo keeni doonaa. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wabni Cabaasin waabi Hurayra wabni Mascuudi wazayd bni Thaabiti wacamr bni Alcaas. Xadiidu Abi Darda xadiidu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Saciid bni Abi Hilaal can Camr Dimishqiy. Qala raximah llah xadaana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala xadaana qaala akhbarana Cabdullaahi bni Saalix qaala xadaana Leyth bni Sacd can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaalin can Cumar, waa sanadka sheekhii ku jiray, wa huwa bni Xayaan Dimishqiy hadda uu sheegay. Qaala samictu mukhbiran yukhbiru can Ummi Darda. Markaan isagiiyo Ummi Darda ayaa u dhexeeya, qof baa u dhexeeya uusan magaciisa sheegin, waana meelaha lagu daciifinaya. Can Abi Darda qaala sajadtu maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam 11 sajdata minha alatii fi najmi. Labada riwaayadood waa daciif, laakiin najmi wuu keeni doonaa. Wa hada asaxu min xadiidi Sufyaan bni Wakiic buu ku yidhi wa Cabdillaahi bni Wahbin. Baabu khuruuju nnisaa.
Soo sax maaha? Khuruuju nnisaa ila almasaajid, masaajidda inay u baxaan. Middaas marka oo sujuudaha Qur-aanka, dee culimadu aqwaal bay ku leeyihiin ilaa muxuu soo dhexgeliyeen, laakiin ya sujuudihiibuuba keeni doonaa. So sida hadda isugu keen xigaan, isugu keen xigaan. Baabu khuruuji nnisaa ila almasaajid, hadha wuxuu keeni doonaa haddana mar kale ya fi sajda, ida samaa nshaqat, iqra, kulli dib buu ugu laaban doonaa. Marka so sida aynuma wada qorna, waxaa dhici karta inuu ku talagashanaa inuu isu geeyo, taawiil baa la geliya. Marka wuxuu soo dhexgeliyey laba xukun buu soo dhexgeliyey. Baabu fii khuruuji nnisaa ila almasaajid, masaajidda inay haweenku u bixi karaan in loo fasaxo. Qaala raximah llah: xadaanaa Nasr bni Caliyin qaala xadaanaa Ciisa bni Yunis can ilacmash can Mujaahidin qaala: kuna cinda bni Cumara baan ahayn radia allahu tacaala canhuma, faqaala: qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam: iidanuu linnisaai billeyli ila almasaajid. Bileylidaas calaamayso oo cishaha ayaa loola jeedaa bileylida, sababta riwaayado kalaa sheegay oo isla xadiiska ku saabsan. Leylkan laga hadlayaa waa salaatu lcishaa. Hadday dalbadaan, ha loo ogolaado salaada cishaha inay masjidka yimaadaan. Faqaala ibnuhu, wiilkiisii baa yidhi marka, ya oo ag fadhiyey, Ibni Cumar wiilkiis oo dee meesha fadhiyey oo hadalka aada ula yaabay, xaasna maxaanku idhahdaa ka fikirayay. Wa qaala, wuxuu yidhi ibnuhu: wallaahi laa na'danu lahunna, uma idmayna buu yidhi aabbo. Yaa yattakhidnahu, waxay ka samaysanayaan oy ka dhiganayaan daqalan, kugabashay ka dhigayaan. Daqalka asalkiisa waxaa loo isticmaali jiray qofka hullaaban, qofka wax hullaaban oo duuduuban oo isagoo yuuban uun kaasoo horbaxa. Soo ma jiro qof si ahoo si u yaraha duuduuban oo si wax u yaraha qarsanayo oo socod noocaasa leh? Soo marmar ma dhici karto. Kaasoo kale baa loo jeeda, sida qofka wax hullaabtay ee si u yaraha wax duuduubtay looga shakiyo oo kale baa ku jirta buu yidhi meesha. Haweenka habeenkii ha loo fasaxo masjidka ha tageen, waxaan ka fahmayaa buu yidhi oo aniga aan u diidayaa, waxoogay waxaa ku jirta buu yidhi habeenkaas iyo magaalada ay aadayaan iyo yaa hadhow haween weeye oo intay wax hilmaamaan oy meelahan aabbahood iyo hooyadood iyo qaraabasalaan iyo hadday rabaan ay soo maraan, ayaan markaa aniguna diidayaa buu ka wadaa naftayda oo waxba igelaya buu ka wadaa daahitaanka ay soo daahin. Daqal marka waa fasaad iyo khidaac iyo riiba iyo intaaba waa lagu fasira, wax yacni shaki ah oo ku geli kara. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: facala allaahu bika wa facala bika wa facala bika. Wuu habaaray. Hadalkii baa layska daayay oo inuu habaaray uu wax ka sheegay oo wax ku yidhi, sidaa Ilaahay ha kugu sameey, sidaa Ilaahay ha kugu sameey buui. Sababtu waa maxay? Aquulu, waxaan ku leeyahay qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa taquulu, adna waxaad odhanaysaa miyaa laa na'danu lahun, Ilaahaysa ha ku gala buu ku yidhi. Waa wiilkiisii moogta. Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas. Marka haweenka iyaga waxaa laga rabaa markay baxayaan inay yidhaahdaan ninkeeda iyo aabbaheeda iyo hadday jiraan, meeshaasaan aadayaa, masjidkaan aadayaa. Dadkana waxaa loo amray inay u fasaxaan mar hadday idan qaateen, inay idan qaateen. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Zaynab imraati Cabdillaahi bni Mascuud wa Zayd bni Khaalidin. Xadiidu Ibni Cumara xadiisun xasanu saxiix. Baabu fii karaahiyati lbuzaaq, xaakada ama candhuufta oo fi lmasjidi ahaatay karaahiyadeeda. Karaahiyadan hadda waa taxriim, sababtoo ah dee waaba kabiira lagu daray oo dembi baa laga dhigay. Qaala kafaara loo baahday, kafaara hadday gashayna dee waxa weeye. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bni Saciid can Sufyaan can Mansuurin can Ribciy bni Xiraashin. Mansuur ibni Almuctamir iyo Ribciy ibni Xiraash wuu ammaani doonaa Imaamu Tirmidi, ammaan buu madaxa ammaan buu kula duldhici doonaa labadoodaba.
Can Taariq bni Cabdillaahi Almuxaaribiyi qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa kunta fi salaati, wuu ku yidhi, falaa tabsuq can yamiinika, midigtaada waxba ha u tufin. Masjidkii waxaa laga hadlayaa carada ah ee ciidda ah, midigtaada waxba ha u tufin, walaakin yaa utuf baa ku jirta, ubsuq khalfaka, xaggaaga dambe haddaan dadkaa jirin, aw tilqaa'a shimaalika, ama dhinacaaga bidix haddaan dadkaa jirin, aw taxta qadamika, hoostaada alyusra, lugtaada bidix hoosteeda haddaysan meeshu goglanayn. Marka markaad keligaa tukanaysid ood meel bannaanana ku tukanaysid oo dhulkuna uu caro yahay oo damacdo inaad wax tufto, horey ha u tufin baa layidhi, midigtaadana ha u tufin, labadaas meelood ha u tufin, ama bidix u tuf ama dib u tuf ama hoos u tuf. Iyo riwaayadda kaloo de sheegaysa haddaad mara haysatid maradaada ku tuf oo ku jejebi. Marka dib see loogu tufayaa? Xagga dambe. Xagga dambe waxaa loogu tufayaa haddii aadan qiblada ka jeesanaynin, markaa ay ku suurtoobayso. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidi wabni Cumara wa Anasi wa Abi Hurayra. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Xadiidu Taariqin xadiidun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Wuxuu yidhi: wasamictu Ljaaruuta yaquulu samictu Wakiican yaquulu lam yakdib. Waatan marka ammaantii labadaa sheekh. Lam yakdib Ribciy bni Xiraashin, been ma sheegin, fi lislaami, intii uu soo muslimay, kidbatan, wax been la yidhaah ma sheegin weli, been kuma kaftami jirin dadkii hore. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, wuxuu yidhi: ahbatu ahli lkuufa, waxaa ugu ahbatsan xagga axaadiista Mansuur ibn lmuctamir. Mansuur haddii horaan usoo marnay wuxuu geeriyooday 132-dii. Amaa Xiraash, Ribciy ibni Xiraash, wuxuu geeriyooday 99-kii ilaa 104-tii. 100-kii waa la yidhi, 102 la yidhi, 103, 104. Abu Maryam Alkuufi baa la dhihi jiray, Abu Maryam Alkuufi baa la dhihi jiray. 99-kii ilaa 104-tiiba waa la sheegay. Qaala raximah llah: xadaana Qutayba qaala xadaana Abu Cawaan can Qataada can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: albuzaaqu, xaakada ama candhuuftu, fi lmasjidi ahaatay, khatii'atun, waa gef buu yidhi, wa kafaaratuhaana dafnuhaa, aasideeda wey iyo tirtirideeda. Marka haddaan la tirin oo la aasin, gafkii wuu jiraa wey. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa wadee wariyey. Baabun fi sajdati fi ida samaau nshaqat, taasuu uu kusoo xejiyey. Wa iqra bismi rabbika aladii khalaq, labadaas suuradoodba sujuudaha ku jira. Qaala raximah llah: xadaana Qutaybata bni Saciidin qaala xadaana Sufyaan bni Cuyeyna can Ayub bni Muusa can Cataa bni Maynaa can Abi Hurayra qaala sajadna maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam fi iqra bismi rabbik waida samaau nshaqat. Labadaa waan ku sujuudnay, waana saxiix oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Qaala raximah llah: xadaana Qutayba qaala xadaana Sufyaan can Yaxya bni Saciidin wa Abi Bakr bni Moxamed bni Xasm wa Cumar bni Cabdilcaziiz, khaliifkii weeye, raximah llahu tacaala, wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaarith bni Hishaam. Afartuba waa taabiciin, suu kuu sheegi doono. Abu Bakr Yaxya bni Saciid Alansaari weeye, markaa Alansaari weeye, iyo Abi Bakr ibni Moxamed iyo Cumar ibni Cabdilcaziiz iyo Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, afartuba waa taabiciin wey, afar taabici oo kala warinaya wey. Khaliifkii baa ku jira khayrka badnaa, Cumar ibni Cabdilcaziiz. 2 sano keliyuu hayay khaliifnimada, 2 sano keliyuu hayay khilaafadana. Fasaadku meeshay maraysay, yani madaxdu meeshay wax marsiinayeen iyo dahabka iyo maalka ay gooni la ahaayeen oo xataa gurigiisa yiilay lama qiyaasi karo. Markuu kursiga fuulay, kursigana waa loo dhiibay, isagu isma sharax, waa loo dhiibay. Qofka haddii loo dhiibo in laga qaadiyo in kala danka ma laha, wixii la quman wuu samayn karaa. Marka markii loo dhiibay wuxuu ka bilaabay xaaskiisiibuu u yeedhay oo gabal khaliif ahayd. Wuxuu yidhi: waxa ii go-aansan may la samaynaysaa mise may? Waan kula samaynaysaa, bay tihi markii hore, laakiin wuxuu ku yidhi: maalkaaga oo dhan soo wareeji. Markaa wey markay istaagtay ay leedahay xaggee la geynayaa iyo Arrimaha ayay ka hadlayso. Gurigiisii buu ka bilaabay. Wixii dowladdu ay lahayd ee gurigiisa dheeri ku ahaa buu horta baytulmaalka usoo dhiibay. Markaasuu dadkii kalena raadiyey. Marka markaan baad wax qaban kartaa, raadin kartaa. Marka 2 sanuu hayay, waxa uu ka qabtay waxaa la gaadhsiiyaa marka lagu mubaalaqoonayo shimbiraha khaliifadiisa hoos tagta yaa in laga fikiro waxay cunayaan. Shimbiraha laga hadlayaa iyo dugaag iyo ugaadh iyo baa laga hadlaya, ayaa laga hadlaya. Marka ragga madaxda ah waxay u baahan yihiin shimbiraha ha iska daayeen, Ilaahay bay leeyihiin, ugaadhu Ilaahay bay leedahay, mukulaasha iyo waxaas adhiga iyo geela Ilaahay bay leeyihiin, laakiin bal dadkii baa u baahan yihiin, bal hoos u fiiriya. Kolley meel saray saaran yihiin, bal hoos ha u fiiriya, hoos ha u fiiriya. Marka Cumar ibn Cabdicasiis taariikhdiisa waxay u baahan tahay dadka maamulka gelaya intaysan la dooran in loo dhigo horta, in loo dhigay u baahan yihiin oo la yidhaahdo Cumar ibn Cabdicasiis sidaan buu ahaa, sidaan ma samayn kartaa, sidaan ma samayn kartaa. Madaxda haddii loo tegi karo sidaan baan ula hadli lahayn, laakiin maadaama in loo taga ay adag tahay, mar mar sanadkii hal mar baan wax yar sheegay, sanadkii labadii sano hal mar wax yar ku daray, mar walba ma aha. Marka milahu buu ku yidhi, riwaayadan oo kale bay kulligood wariyeen arbacatu min ataabiciin bacduhum can bacdin buu jira, qaarkood qaarka kale ka warinay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi yarawna sujuuda fi ida samaau nshaqat wa iqra bismi rabbik. Baabu ma jaa fi asajda fi Harun ibn Cabdillaahi Albazaazu qaala xadathana Cabdilsamad ibni Cabdilwaarith qaala xadathana abi Cabdilwaarith raawigu waa isaga laftiisu, can Ayuuba can Cikrama can Ibni Cabaasin qaala sajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fiiha, yacni annajm, waalmuslimuuna waalmushrikuuna waaljinnu waalinsu. Waagii Maka la joogay weeye, waagii Maka la joogay weeye, oo qisadeedu dee ay weyneyd oo siiradii iyo lagu arkay, halkaasaa lagu faahfaahinaya sababta keentay. Laakiin hadda innaga waxayna khuseeyaa waxa weeye waa najmi in lagu sujuuday. Waa laga yaabaa kitaabu tafsiir, abwaabu tafsiir inuu ku keeno. Riwaayadaas waa Bukhaari, waana sugan tahay. Qaala wafi lbaabi can Mascuudi wa Abi Hurayra xadiid Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix. Walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm yarawna asujuuda fi suurati الnajm. Waqaala bacdu ahli lcilm min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim laysa fi lmufasal. Culimada qaar baa yidhi ogow, laysa fi lmufasali sajdatun, sajda kuma jirto wixii xujuraadka hooseeya, wa huwa qowlu Malik ibni Anas. Laakiin imisaa ku jirta caadiyan marka la tirinayo? Najmi, ida samaa nshaqat iyo iqra. Maxaa kaloo ku jira mufasal marka laga hadlayo? Saddexaas ayaan maan filayn, laakiin madhab dhan baa qaba inaysan mufasalka sujuud ku jirin. Waalqowl alawalu asax, wabihi yaquulu Athawriy wabn Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Halkan marka wuxuu u keenayaa cidda markaas baabu maa jaaa man lam yasjud fiihi, qofka aan najmi maxaan ku idhahdaa aan ku sujuudin, maxaa kaloo daliishanaya? Qaala raximah llahu xadathana Yaxya bni Muusa qaala xadathana Wakiicu can ibni Abi Dhi'bin can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusayd can Caطaaء bni Yasaarin can Zayd bni Thaabitin qaala qara'tu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam annajm, baan ku dul akhriyey, falam yasjud fiiha, ma sujuudin. Imaam Albukhaari iyo Muslim labaduba waa wariyeen. Xadiidu Zayd bni Thaabitin xadiisun xasanun saxiix. Labada culimada qabta in najmi lagu sujuudo iyo culimada qabta inaan la sujuudin, labaduba riwaayadan way daliishadaan, labaduba way daliishadaan. Wata'awala buu ku yidhi, wuxuu ku fasirtay uu ku ta'wiishaday bacdu ahli lcilmi hada alxadiida, wuu ta'wiishaday oo faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta uu uga tegay inuu sujuuday ahayd, laakiin sababta uu uga tegay waxay ahayd inamaa taraka nabiyu sala allahu alayh wasalam sujuuda lianna Zayd bna Thaabitin xiina qara'a falam yasjud. Qofka akhrinaya Zayd buu ahaa, Ee nebiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Zaydna markuu dhammeeyey ma sujuudin, markaa nebiguna ma sujuudin. Lam yasjud innabiyu sala alla alayh wasalam, isaguna ma sujuudin. Marka wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladaasi: assajdatu waajibatun calaa man samicahaa, sajdadu waajib bay ku tahay qofkii maqlay qiraa'adaas. Ya ee sababta nebigu u sujuudi waaye, Zayd baan sujuudin. Walam yurakhisuu fii tarkihaa, in laga tagana xadiiskan Zayd keliya kuma rugsaynin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inamaa in samica arajulu, hadduu qofku maqlo, wa huwa calaa gayri wuduu'in, isagoo xataa aan weyse qabin, faidaa tawada'a, markuu weysaysto, sajada, uu sujuudaya, uu soo qadaynaya. Wa huwa qowlu Sufyaan wa ahli lkuufa, wabihi yaquulu Isxaaq. Culimadaasoo dhan waxay qabaan in, maxaan ku idhaahdaa, ee aan laga tegi karin, sababta nebigu uga tegayna ay tahay Zayd oon sujuudin. Ee waxayba gaadhsiiyeen heer xataa haddaadan weyse qabin, markaad weysaysata aada sujuudaysa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi: inama asajdatu calaa man araada an yasjuda fiiha, waxaa sujuud laga rabaa un qofkii isagu raba inuu sujuudo, waltamasa fadlaha, fadlina ku raadinay. Asalka waajib kuma ahee, sujuuddaas baa fadli laga raadinayaa. Warakhasuu fii tarkihaa, in laga taga marka way ruqseeyeen, in araada dalika, qofkii raba inuusan sujuudin, fadli unbaa dhaafaya. Waxtajuu bilxadiidi almarfuuc, xadiiska marfuuca bay daliishadeen, xadiidi Zayd bni Thaabit weliba, qaala: qara'tu cala nabiy sala allahu alayh wasalam annajma falam yasjud, kaasay daliishadeen. Faqaaluu: low kaanat isajdatu waajibatun, sujuuddu hadday waajib tahay, ya waajibatan hadday tahay, low kaanat isajda waajibatan hadday tahay, lam yatruk innabiyu sala allahu alayh wasalama Zaydan, kama tageen, xataa kaana yasjud, Zayd buu sujuud odhan lahaa hadday waajib tahay. Wayasjudu nabiyu sal alla alay slam, nabiguna markaa waa sujuudi lahaa. Waxtajuu bixadiidi Cumarna way ku darsadeen, way daliishadeen, annahu qara'a sajdatan cala almimbar buu akhriyey, isagoo mimbarka saaran buu sajda akhriyey, fanazala, waa soo degay, fasajad, uma qara'ahaa fi ljumcati athaaniya, jumcadii labaad buu sajdadii akhriyey. Dadkii waxay moodayeen marka inuu sujuudi doono. Fatahaya annaasu lisujuud, isu diyaariyeen. Faqaala, wuxuu yidhi markuu arkay inay haabhaabanayaan, inay sujuudaan ay rabaan: inahaa lam tuktab calayna, na laguma waajibinin, ay lam na laguma waajibin buu ka wadaa kitaabadan, ilaa an nashaaa, inaan doonno mooyeen. Falam yasjud walam yasjuduu, isaguna ma sujuudin, iyaguna ma sujuudin. Fadahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed. Marka sujuuda tilaawadu, qofka haddii salaad lagu jiro oo imaamku uu sujuudo, iyada mutaabacatulimaam baa khasbaysa in la raaco, lagama hadhi karo. Laakiin markay tahay xaalad caadi ah, khiyaar baa loo leeyahay. Qofkii sujuuda ajir buu ka helaya, qofkaan sujuudinna ma dambaabin. Baabu maa jaa fi sajda fi saad. Saad sujuuddeedu iyadu ma sujuudahay ku jirtaa? Qaala raximah llah: xadatanaa ibn Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan can Ayuuba can Cikrama can ibni Cabaasin qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yasjudu fii saadin. Qaala ibni Cabaasin: walaysat min cazaa'im asujuud. Waan arkay isagoo sujuudaya buu yidhi, laakiin kuwa la go-aamiyey ka mid maaha, way ka yaraha duwantahay bil kuwa kale. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari baa wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wakhtalafa ahlu lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim fi hada. Saad sujuuddeeda way isku qabteen. Fara'aa bacdu ahli lcilmi an yasjuda fiiha, inuu sujuudo, wa huwa qowlu Sufyaan wabni Mubaarak washaaficiyi wa Axmed Isxaaq. Wa qaala bacduhum inaha iyadu towbatu nabiyin, nebi toobadkeenkiisii unbaa lagu soo daray ee wax ummadda dhan loola jeeday ma ahayn. Walam yarow sujuuda fiiha, in la sujuudana maysan arkin buui. Marka wax dhiba ma laha, ninkii sujuudana waa khayr, qofkaan sujuudinna awalba dembi ma ahayn. Baabu maa jaa fi sajdati fi lxaj. Suurat alxaji imise sujuudood baa ku jira? Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa ibni Lahiica, waan soo marnay iyadoo la daciifinayo, can Mishrax ibni Haacaan. Mishrac ibni Haacaan ayuu hadda keenay, ibn Almucaafiri, Abulmuscab Almisri baa la dhihi jiray.
120-kii inuu dhintay ayaa la sheegaa, uu geeriyooday 120-kii. Can Cuqbata bni Caamirin qaala: qultu yaa rasuula Allah, fudilat suurat lxaji, suurat lxaji miyaa lagu fadli yeelay oo fadli dheeriya lagu siiyey, bianna fiiha sajdatayn, inay laba sujuudood leedahay darteed miyaa bay fadli gooniya ku leedahay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Waman lam yasjudhumaa, qofkaan labadooda labada meeloodba sujuudin, aan sujuudayninna, falaa yaqra'humaa, yuusan akrin. Hadalkaas fiiri. Marka laba sujuudood inay leedahayna wuu sugay, maxaan ku idhaahdaa, inay suuraddu fadli leedahayna wuu sheegay. Laakiin yaa ku jira? Ibnu Lahiica ku jira. Riwaayado kale ayaa loo geeyaayoo Xasan lagu gaadhsiiya, laakiin riwaayadan keligeed iyadu dee ma istaagi karto, ma istaagi karto. Waa kan kule xasanun bituruqihi wa shawaahidihi, laakiin mar walba maxaa laga reebaya? Waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa. Intaas iyadoo riwaayad xoojisa looma hayo, sababtoo ah hadday sujuuduhu waajib ahaan lahaayeen bay ansixi lahayd, laakiin sujuudihii guud baaban waajib ahayn, ayaan waajib ahayn. Marka intaa dambe iyadu ma sugna, laakiin inay laba sujuudood leedahay dhib ma laha. Hada xadiidu isnaaduhu laysa bilqawiy buu ku yidhi. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi hada, faruwiya can Cumar bni Lkhadaab bni Cumara anahuma qaala: fudilat suurat lxaji biana fiiha sajdatayn, wabihi yaquulu Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Dhib ma laha inay laba sujuudood leedahay. Wara'aa bacduhum fiiha sajda baa ku jirta bay yidhaahdeen, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy. Baabu maa yaquulu fii sujuudi lqur'aan. Sujuudda maxaa lagu odhanayaa? Ma waxaa la odhanayaa wixii sujuudaha lagu odhan jiray, mise dikri kaloo ka duwan baa jira? Qaala raximah llah: xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Muxamed ibni Yaziid ibni Khunaysin qaala xadaanii Alxasan ibni Muxamed ibni Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid. Alxasan kaasaa la daciifinaya oo qisada dhanba ay ku socoto. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii ibni Jurayjin baa igu yidhi, yaa Xasanu, Xasanow, akhbaranii Cubaydullaahi bni Abi Yaziid. Oo waa kee? Waa awowgiis Xasan, awowgii wey sanadka hore markaad fiiriso. Cubaydillaahi bni Abi Yaziid oo awowga ah baa iiga sheegay can Ibni Cabaasin qaala, Ibni Cabaas baa wuxuu yidhi: jaaa rajulu ila nabiyi sala alla alay wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, inii ra'aytuni leylata, caawa waxaan is arkay riyo, wa ana naa'imun kaannii usallii khalfa shajaratin, geed gadaashiisa anoo ku tukanaya baan ku riyooday buu yidhi. Fasajadtu, waan sujuuday. Fasajadat ishajaratuna, way sujuuday lisujuudi ya, fasamictuhaa wahiya taquulu, geedkii baan maqlay iyadoo leh: allaahuma aktub lii bihaa cindaka ajran. Bihaada waxay u socotaa sujuudda. Wadac canii bihaa wisran wajcalhaa lii cindaka dukran, kayd ii jira aakhiro. Wataqabalhaa minii kamaa taqabaltaha. Taqabaltahaa miya idiin qoran? Ya, kamaa taqabalahaa buu qorayaa mararka qaarkood, taqabaltahaa baa saxsan baan. Kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda. Qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: qaala lii ibni Jurayj qaala lii jadduka, waa riwaayad kale. Qaala Ibnu Cabaasin: faqara'a nabiyu sala allahu alayh wasalam sajdatan, maalintii dambe markii ninku u sheegay kadib, uma sajada, waa sujuuday nebigu. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: fasamictuhu, nebigaan ka maqlay, wahuwa yaquulu midla maa akhbarahu rajulu can qowli shajarati, sidaasuu yidhi. Riwaayadan Alxasan ibni Moxamed ibni Cubaydillaahi baa riwaayad ahaan ku jira, laakiin haddii shawaahid kale loo helo Xasan bay noqotaa bay yidhaahdaan, dhib ma laha. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin: hada xadiisun gariibu min xadiidi Ibni Cabaasin laa nacrifhuhu ila min hada lwajhi buu yidhi. Qaala raximah llahu: xadaana Maxamed ibni Bashaar qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadaana Khaalid bn Alxadaa can Abilcaaliya. Abilcaaliya culimadii waaweyneyd buu horta ku jiray.
Abulcaaliya waxaa la dhihi jiray Rafiic ibni Mahraan Alriyaaxi Albisri ayaa la dhihi jiray. Rafiic ibni Mahraan ibni Alrayaaxi baa la dhihi jiray, Albisri, Albisri ya Mahraan Ibni Mahraan Alrayaaxi Albisri baa la dhihi jiray. Wuxuu soo muslimay baa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii 2 sano kadib, bacda sanatayn bimowti nabiyi sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii 2 sano kadib haddii la yidhi, macnaheedu waxa weye khilaafadii Abubakar baa dhammaatay, labadii sano ee dagaalka miidhan ahayd oo xuruub ridda iyo lagu qaatay. Kadib uu marka Cumar soo gaadhay, wasallaa khalfa Cumar baa la yidhi. Cumar wuu ku daba tukaday baa la yidhi. Fadaaishiisa waxaa ka mid inuu Cumar soo gaadhay. Waxaa kaloo ka mid a markaad aad fiiriso ee kutubta looga tarjumayo, waxaa jira culimo la yidhaahdo almukhiruuna lixadiidi rasuuli llaahi sala alla alih wasalam, saxaabadii ugu axaadiis badnaa waa toddoba saxaabi wey. Toddobadaas marka lix ka mida waxbuu ka wariya, Jaabir mooyeen inta kale waxbuu ka wariya. Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar, Abu Saciid Alkhudri, Abu Hurayra, Anas bni Malik iyo Caaisha, lixdaaba waxbuu ka wariya. Maxaa u dhiman marka? Jaabir baa u dhiman. Jaabir mooye lixda kale waxbuu ka wariyaa. 90-kii, 93-dii meelahaasuu geeriyooday baa la yidhaahda. Marka taabiciintii waaweyneyd buu ku jira, ayuu ku jira Abulcaaliya Rafiic ibni Mahraan raximah llahu tacaala. Can Caaishata, waa kaas Caaishuu ka warinaya, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquulu fi sujuudi alqur'aani billeyl: sajada wajhiya liladii khalaqahu, allihii abuuray wejigayga, wa shaqa samcahu wa basarahu, dhagihiisa iyo maqal araggii iyo maqalkana u jeexay, bixawlihi wa quwatihi ugu jeexay yaanu sujuudayaa buu yidhi. Ile meesha laga sujuudayaa wejiga ah. Marka saasuu ku ducaysan jiray. Marka waxyaabaha la akhrinayo riwaayado kala gedisan baa ku soo arooray, kuwaa mid ka mid ah baad akhrinaysaa. Sujuudihii hore wixii la akhrin jiray oo salaadaha caadiga ahna waa ku gaabsan karta. Xadiiskan marka waa saxiix, waa saxiix. Baabu maa dukira fi man faatahu xisbuhu min alleyli faqadaa'uhu binnahaar. Masa idinma qoran? Qofkii habeenkii xisbigu akhrin jiray uu ka tegey, dhaqan buu wuxuu u lahaa habeenkii inuu salaatuleyl tukado, qur-aanka wax ka miduu ku akhrin jiray, wixii baa ka tegey, muhurdaa la tagtay, miyuu hilmaamay? Maalintii ma qadayn karaa? Abwaabu salaadna waxbaan kusoo marnay. Qaala raximah llah: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Safwaan can Yunusa can ibni Shihaabin ana Saa'ib bni Yaziid wa Cubaydillaahi, labadaas ba akhbaraahu u sheegay, can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaari qaala: samictu Cumar bni Khadaab yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man naama can xisbihi, habeenkii xisbiguu lahaa qofkii ka seexda, aw can shayin minhu, wuxuun ka mid ah, faqara'ahu akhriya, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri qofkii akhriya, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl. Xadiiskaas waa saxiix, Muslim baa wariyey. Laakiin waxaan soo marnay, haddaa xawsataan, qofka saas oo kale ah witri hadduu lahaan jiray, maalintii dee witrigii wuu ka saarayaayo wuxuu ka dhigayaa shafci. Waan soo marnay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Safwaan ismuhu Cabdullaahi bni Saciid Almaki buu yidhi, warawaa canhu Alxumaydiyu wa kibaar innaas buu ku yidhi. Xumaydigan wuxuu u egyahay Cabdullaahi bni Zubayr oo ka mid a culimaa, yani mashaa'ikh Albukhaari, culamaa lbukhaari iyo shuyuukh lbukhaari. Sheekh ka mida oo Xumaydi la yidhaah baa jiro, xadiiska Bukhaari ugu horeeyaba uu ka warinay, kaasuu u egyahay. Mar haddii, maxaan ku idhaahdaa, Abu Safwaan hadda sanadkan inoo horeeya, sanadkan hadda baabka uu ku socdo dib ugu laabo. Abu Safwaan yaa ka warinaya? Qutayba ka warinaya. Qutayba iyo marka Xumaydi oo Bukhaari marka la joogo waxaa weye culimmadiisay waa isku tabaqo.
Waa isku tabaqo, Xumeydi iyo Qutayba iyo isku siba baa looga wariya. Marka kaasuu u egyahay markii maxaan ku idhahda laga fiiriyo kutubta kale, kaasuu u ekaanaya. Shuraxda qaarkood waxay yidhahaan kibaaru naaskan Tirmidi wuxuu u jeedaa Imaamu Axmed iyo rag lamida buu u jeedaa bay, waana isku dabaqo, Xumeydi iyo waxbay isla wariyaan, kuwaasuu marka ayuu u egyahay. Kan aan ku darno waysu yaraha. Baabu maa jaa min atashdiidi fi ladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam. Qofka imaamka intuusan madaxa soo qaadin ka hor soo qaadaya madaxiisa, rukuucdii iyo sujuuddii markii lagu jiray madaxiisa soo qaadaya imaamkii oon soo qaadin, waciidka ku soo arooray. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Xamaad ibni Zaydin can Muxamed ibni Ziyaadin wahuwa Abulxaarith Albisri weeye, hiqatuna wuu yahaybe, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waa sanad rubaaciya miya? Qutayba, Xamaad, Maxamed iyo Abu Hurayra. Qaala qaala Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: amaa yakshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii yarfacu ra'sahu, qofka madaxiisa kor u qaadaya, qabla alimaam, an yuxawila allaahu, inuu Ilaahay u dooriyo, uu bedelo ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu u bedelo markiiba. Xadiiskaas waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Qaala Qutayba qaala Xamaadun, wuxuu yidhi qaala lii Maxamed ibni Ziyaad, markii uu ii sheegay, waa isla sanadkiie, yaa wuxuu yidhi inamaa qaala, nebigu wuxuu yidhi amaa yakhshaa, qofkaasi miyuusan ka baqaynin. Macnaha waa loo bedelayaa keliya muusan dhihine, war muu ka cabsada buu yidhi in loo bedelo. Intaasuu macnaha macno ka dhalinaya. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Wa Muxamed ibni Ziyaadna huwa bisriyun hiqatun yukna Abalxaarith buu yidhi. Waa taabici, waana hiqo, waana lagu kalsoon yahay buu yidhi. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.